Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan wada joognaa inanka u ahaa ee Bogi, aqoon-yahan Bogi. Waa nin ay dadka iyo ummaddaba is-yaqaanaan. Anigu waxaan ahay ninka la yidhaha Baabulaahi. Waxaan ku kaftannay meel halkan oon iskaga hornimay abtigay. Hadalkana dee wuxuu ka raacay abtiyaashii. Dee alla yaabina, ninkan waa nin kaftan miidhanay. Halkan markaan ku kaftannay waxaan ku yidhi: "Abti, anaa gaari kuu keenaya shakhsiyaddayda. Anu ma yihi dawlad oo kama soo qaadin, anuu kama soo qaadin Garxajis iyo reerka iyagoo dhan, anuu kama soo qaadin cid kale. Laba ninoo aanu saaxiib nahay oo kaftanka daawaday oo labaduba Garxajis iyo nina Miishaarta la yidhaha, nina Baxnaan la yidhaha, ayuunbaa marka barta ka tegey intay ii yeedheen gaari mid yaalla meelkaasoo baabuurta lagu iibiyo ayuunbay igu yidhahdeen: 'Baabo, gaadhigaa kaxay soo qaado, ninkii bakiya kaftanteenna ee abtiga aynu hayna ku wareeji.'" Labadaa ninna horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan abta haddaba anigu u sheegayaa adiga inaynu nahay laba ninoo ilmaadeero marna aynu nahay laba ninoo isku abtiya. Aniga odhaha baa iga dhacday, gaadhigaanaa keenaya. Waa laga yaabaa inay ku soo mareen qaarku yidhaahdaa Baabulaahi baa wax keeni karaa. Kuwaana waxaa lagu jawaabaya reerkayaga lagamama waayo Lixle iyo ina Koodbuur iyo dee Baabulaahi toona waan iska keennaa markaan doonno, iyo Miishaarta toona iyo Baxnaan toona. Gaariga abti waad igala wareegaysaa, anigaana ku siiyey, dowladna ma yihi, nimankii wadaniya siriyanaysayna ma yihi. Waxaan ahay anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah baa abti kugu wareejiyey. Midka raacinaya unbaa ah, aniguba kula mid baan ahay. Nin yadeeraba gebiyo wuxuu yidhi siriya caad, wuxuu yidhi siri, wuxuu yidhi siriya caad, xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waa ka soo saari jiray. Sayma kii gale abtigaygan ee ay garan waayeen nimankan ula hadlayaa oo amba kaan haysta maanu dhiiba unba iga ahayd.
Ka dhawaaji, Ilaahay waa ku soo asturay, waan u mahadnaqaynaa inuu maanta gaadhi kelmaddiisana af baa la xukumaa, ur lama xukumo. Gaadhi u ballan qaaday, noocuu yahay muu sheegin. Maantana waxaan markhaat ka nahay inuu gaadhigii guddoonsiiyey oo aanu ahayn Proboxkii oo aan ahayn V8 kuu doonayeyna, laakiin gaadhi xarago kii ugu quruxda badnaa ayuu maanta furiya labadiisii fura buu ku wareejiyey. Waanan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsadaha runtii muhaniga ah, waxa weeye waa Maxamed Jabuutaawiga Isaaq, ganacsada Miishaarta. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wuxuu dhiibay qadeeyayow, sida ninkaasoo kale xoolihiina wax ka bixiya. Xoolahan aad haysataan waa imtixaan, waanu laydinla wada leeyahay. Ummaddiina dib ugu celiyo oo xasuusta. Waxaa Baabulaahi halkan uga faa'iidaysanaya oo xusayaa inaanan anoo kuu mahadnaqayaa inan sanad kula soo xidhiidhi jirtay ka hor oo uu Maxamed Jabuutaawi uu gacan ka geystay oo ilmo yaroo indhala wadatay oo in loo soo qalay ishii labaadna ay qabyo ka tahay ayaa ilaa maanta meel kale markay garan waayaan ilaa kuwii qadeeyey waxay tegayaan guriga madaxweynaha hor fadhiisanaya dadka. Maanta waad aragtaa. Waxaan ku leeyahay Baabulaayow, arrintaa inantaasina way ku sugaysaa, waynu gelaynaa, waad ku xojinaysaa.
Aad iyo aad baan islaamay.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta Baabulaahi wuu mahadsan yahay isagu. Baabulaahi markuu baabuurkan uu isiinayo maaha baabuurkii aan ka doonayey abtiyaasha. Baabuurkaasi wuu ii taagan yahay. Abtiyaashay sidaan ugu lisay iguma hanweyn Garxajis, run haddaad doonayso. Waxa weeye Baabulaahi laakiin waa ka guddoomaya.
Maasha Allah.
Iyo ninka Miishaarta la yidhahdee aanu isku degmada ka soo jeedno, aan abtiga u ahay, isaguna abtigaya ah, waa ka guddoomaya. Waxaan se leeyahay dee in badan bay yidhaahdeen Baabulaahi wax alla wuxuu keeni karaa ma jirto, waa nin xayraana. Waar kaa adigaa dhaama, xalay bay qorayeen, xalay bay miidiya qorqoraya waxaa waar kaa adaa dhaama iyo Dahabshiil muu doonto. Waxaan arkay miidiya oo lagu qorayo muxuu u weydiinayaa muu Dahabshiil u doonto.
War horta anigu Wax V8 ka weyn ayaan Garxajis ku leeyahay.
Nin baad qarinaysaa.
Tolkay oo i caayaya oo igu leh waa garace DNA ha laga qaado ayaan keligay la socday.
Sax.
Buur Madow iyo ina Xaashi oo $100,000 igu baayacaya ayaan ka dhaqaaqay, oo Buur Madow baa xilo furay oo yidhi xilahay ku furan way dhacayaan, Garxajis way dhacayaan buu igu yidhi, ee iskaga soo hadh. Waxaan ku idhi xilahay furan waan la dhacaya, waana idinla dhacay. May ahayn inaan hadlo abtiyaashay, inaan la hadlo may ahayn. Kursiga ugu ballaadhan inay isiiyaan oo aan V8-kaan sheegayo saaraadaabay ahayd horta maanta. Waxaanse leeyahay waxaan wax walba ku liqayaa waa abtiyaashay baan wax walba ku liqaya.
Waxaad ku dartaa keliya inaanu Proboxna ahayn, V8 nahay gaarigu.
V8-na maaha, Proboxna ma aha. Gaariga nin reer Ceerigaabaa siiyey gaarigaygii V8-ka iyo kursigaygii ballaadhnaa waan ku leeyahay Garxajis, ama hay siiyaan ama hay diidaan. Hadlo abtiyaashay inaan la hadlo may ahayn. Kursiga ugu ballaadhan inay isiiyaan oo aan V8-kaan sheegayo saaraadaabay ahayd horta maanta. Waxaanse leeyahay waxaan wax walba ku liqayaa waa abtiyaashay baan wax walba ku liqaya.
Waxaad ku dartaa keliya inaanu Proboxna ahayn, V8 nahay gaarigu.
V8-na maaha, Proboxna ma aha. Gaariga nin reer Ceerigaabaa siiyey gaarigaygii V8-ka iyo kursigaygii ballaadhnaa waan ku leeyahay Garxajis, ama hay siiyaan ama hay diidaan.
Gaadhiga anigaa ballan qaaday, anigaana bixiyey. Halkaa imika aan marayo kelmad baan ka yidhi anigoo maraya: Bakiyow, gaadhi baan kuu keenayaa baan ku uri. Niyow, nin reer Sheekh Isxaaqana waanay, nin Garxajisana waanay, nin Ciida Galana waanay baan ku uri. Wuxuu yidhi ninkan nin kale. Haddaba dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa gaadhigii maalintii aan kula ballamay maalinteedii baan keenay. Bori bogosta ma ahayn, V8-na ma ahayn. Say wuxuu yidhi sidii caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray saymakii galeesaalana amuurtani inankan Habar Jeclo soo lolama soo yeelo. Isku soo wada duub, qowl rag baa xidha ragga. Haddaba i daawanayo, waar inan dudaynama soo celin kartid, bokina gaadhi uma dhiibi kartid, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaan nin Garxajisa ahayo, Ciidagala aho, bokina gaadhi u keeni kara. Imaadiraday cidda doona baan ka soo qada. Maxaa ka galay uu Lixda adeeru yahay oo Ibraahim Koodbuur adeeru yahay oo Cawal Cadame adeeru yahay oo nin reer Sheekh Isxaaqa oo sharaf ku leh reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa oo nin reer Sheekh Isxaaq wuxuu doono samayn karaa. Gaadhiga anigaa ballan qaaday, anigaana bixiyey.
Dhakhtarka ragga Marwa Fertility Hargeysa waxaad ka helaysaa dhalmo la'aanta ragga, baadhista iyo kordhinta biyaha ragga, kombiyuutarka xiniyaha ragga, soo daadejinta xiniyaha kor u laalma, qalliimada xubnaha taranka ragga, kordhinta hamiyarada ragga, daaweynta cilladaha hormoonada. Haddaba booqo xarunteena Marwa Fertility Hargeysa oo la kulan dhakhtarka ragga.